Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawade, halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Kusoo biir le Grey Grey araadaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba dhacdooyinka iyo xogaha kuwii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka ka taagan. Haddii Alweyn Raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha degmada Daynile Jacfar Abuukar Maxamed oo loo doortay kursi xildhibaannimo ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa doorashooyin ka dhacay Dhuusamareeb iyo cidda kusoo baxday. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxay ka mid noqon doonaa maxay ka dhigan tahay in askar badan ay noqdaan xubno baarlamaan Golaha Shacabka Federaalk ee Soomaaliya. Saameyn noocee ayay ku yeelan karaysaa gole ka hadalka maadaama doodo kulol isqabqabsi uu dhici doono. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimaha ku gadaaman haddii Alweyn Raalli uu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha kale ee aad ku daawan doontaan ayay ka mid noqon doontaan barnaamij wareedkan daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, kusoo biir legare sheergare araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba dhacdooyinka iyo xogaha kuwii ugu dambeeyey ee markaasi ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Yaa kusoo baxay doorashada kuraasta Hob 225, Hob 081? Magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay deegaanada maamulkaasi. Doorashadan ayaa markaasi lagu bilaabay kursiga Hob 025 ayaa waxaa isu soo taagay laba musharax oo kale ah Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Daynile iyo Xasan Cali Cismaan oo mar dambe isaga tanaasulay tartankaasi. Jacfar oo loo qaaday cod gacantaag ah ayaa ku guuleystay kursiga Hob 025, waxaana uu helay codad gaaraya 100 cod, sida uu shaaciyay guddiga doorashooyinka. Waxaa ka tanaasulay tartanka Xasan Cali Cismaan, waxaana ergadu hab gacantaag ah ugu codeeyeen musharax Maxamed Abuukar Cali Jacfar, waxaana ogol ugu codeeyey 100 ergada ah, waxaana maya ku codeeyey hal erga ah. Wax ka aamusay ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan ku guuleystay doorashada kursiga Hob 025 Maxamed Abuukar Cali oo loo garan ogyahay Jacfar oo helay 100 cod, ayuu yidhi guddida doorashooyinka Galmudug oo shaaciyey natiijadaasi hordhaca ah. Sidoo kale kursiga labaad ee Hob 081 oo ay horey ugu fadhisay Maryan Cariif Qaasim ayaa waxaa kusoo baxday Marwo Cadar Cali Maxamed Shalaq Ben oo heshay 71 cod, waxaana iyada u tanaasushay Nasre Maxamed Dalabey oo kula tartami lahayd kursigan. Kuraasan ayaa qayb ka ah doorashada xubnaha baarlamaanka kasoo galaya dhinaca dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba, doorashada Golaha Shacabka ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo ka hor 25-ka bishan, iyadoo dib loo dooran doono guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan, maadaama xubno saraakiil ahaa iyo qaarkood horey usoo ahaayeen iminku ay ka buuxsameen amaba kusoo baxeen xubno baarlamaan ah, taasoo ka dhigan in baarlamaanku in badan oo ka mid ah ay noqon doonaan saraakiil. Haddaba maxay ka dhigan tahay in askar badan ay noqdaan xubno baarlamaan ah? Waxaa soo kordhaya tirada shakhsiyaadka ciidanka ah ee kusoo baxaya doorashada Golaha Shacabka ee ka socota Soomaaliya. Waxaa u dambeeyey Maxamed Abuukar Jacfar oo maanta kusoo baxay kursiga markaasi astaantiisu tahay Hob 025 oo ay doorashadiisu ka dhacday Dhuusamareeb. Guddoomiye Jacfar oo ah guddoomiyaha degmada Daynile ee Muqdisho ayaa ka mid ahaa ragga uga caansan abaabulka ciidankii la magac baxay Badbaado Qaran ee diiday muddo kordhintii uu ansixiyey Golaha Shacabka muddo xileedka dhammaaday. Waxaa sidoo kale kuraas xildhibaannimo soo helay Saadiq Cumar Xasan oo loo garan ogyahay Saadiq John, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, kaasi oo lagu xasuusto doorkii uu ku lahaa dagaalkii dhacay bishii Abriil 2021-kii caasimadana ka dhacay. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda NISA, ayaa horey markaas ugu soo baxay kursiga waa 067 ee doorashadiisu ay ka dhacday Dhuusamareeb, inkastoo la hakiyay natiijada kursigaas, balse markii dambe waa la fasaxay. Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii shaqaalaha ee NISA kana mid ah saraakiisha ugu awoodda badan hay-addaas, ayaa isna u sharaxan mid ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee taalla Galmudug. Galmudug ayaa noqotay deegaanka ay saraakiisha ugu badan ee ciidanka ah ay kasoo galaan Golaha Shacabka. Haddaba maxaa ka dhalan kara in saraakiil u badan da' dhexaad ah inay ku biiraan golaha sharci dejinta ee dalka? Waxaa su-aashaasi u bandhignay amaba ka jawaabay Cabdisalaam Guuleed oo ah taliye ku-xigeenkii hore ee NISA ahna falanqeeya arrimaha amniga ah.
Khatar weyn ayay leedahay ciidamadeynta Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Weliba waa kala yihiin ee nooca ciidan ee maanta ku biiray baarlamaanka iyo qaabka ay ugu markaasi uga mid noqdeen ayaa ah mid hoos u dhigi doonta awoodda matalaad ee kuraasta ay ku fadhiyaan, ayuu yidhi Cabdisalaam Guuleed. Waxa uu intaasi u raaciyay in khubradooda ciidanka iyo da'da ay tahay arrin muhiim u ah shaqada loo igmaday. Haddii askarta ay ahaan lahaayeen kuwo khibrad badan oo leh da'dooduna ay tahay markaasi dhib maba lahaan lahayn, ayuu yidhi. Oo waxaan filayaa in xitaa ay ka damqasho wanaagsanaan lahayd xildhibaanada rayidka ah, balse ragga aan hadda ka hadlayno labaduba ma lahan khibrad amaba da'dooda oo kordhaysan, waana kuwo si aan daahfurnayn markaasi ku soo qaatay kuraasta, sida uu hadalka u dhigay Cabdisalaam Guuleed. Waxaa jirta dood ah in saraakiisha doonaya xildhibaanada ay rabaan inay sidan ku helaan xasaanad baarlamaan, maadaama ay dhici karto in lagu soo ogo dacwad ku aadan falal dhacay sanadihii la soo dhaafay. Qodobka 70aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlaya xasaanadda xubnaha baarlamaanka Golaha Shacabka ee baarlamaanka, waxaana ku xusan in xildhibaanka aan la markaasi xiri karaynin iyadoo aan ogolaansho laga haysan Golaha Shacabka, marka laga reebo in la qabto isaga oo gacmaha kula jira faldambiyeed, sida markaasi xeer ka tirsan amaba qodob ka tirsan markaasi qodobada baarlamaanka, gaar ahaan qodobka 70aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah uu dhigayo in xasaanadda xildhibaanku markaasi la dhowro isagoo aan lasoo qaban karaynin ilaa in dembi faldambiyeed uu gacmaha uu kula jiro mooye, taasi oo riixaysa in xubno badan oo markaasi lagu eedeeyo in dhacdooyin dhowr ah amaba markaasi dhibaatooyin dhowr ah ay markaasi ku lug lahaayeen iminka xildhibaannimo ay raadsadeen si aan markaasi arrimahaasi loogu maxkamadeen. Doorashada xildhibaanadan iyo kuwo kale ee sharaxan ayaa hadal heyn badan ka dhalisay bulshada dhexdeeda iyo weliba warbaahinta, iyadoo xitaa uu jiro kaftan maad ah oo caan ka noqday barta Facebooka oo markaasi dadku ay wadaageen, kaasi oo baarlamaanka dadka soo gelaya sanadkan markaasi lagu qiimeeyey. Gole ka hadalka haddii aynu eegno, inta badan ragga kusoo markaasi kusoo baxa amaba ciidan ahaan markaasi ciidanka ahaa jiray ee kusoo baxa doorashadan xildhibaanada ma ahayn kuwo gole ka hadalka lagu yaqiinay amaba inta badan hadli jiray, balse sidaas oo ay tahay waxay caan ku noqdeen doorarkooda arrimaha ciidanka iyo amniga. Lama oga doorka ay ka ciyaari doonaan baarlamaanka soo socda, iyadoo la og yahay in baarlamaanku yahay gole shaqadiisa inta badan tahay gole ka hadal iyo doodo mararka qaar kulkulul oo aada u cuslaada. Xanta wararka ayaa daawadayaal si toos u daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahayna waad kusoo biiri karaysaa adigoo la gareeya, shargareeya, araahdaada waxay kula tahay ka dhiibtaa. Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa markaasi kulamo ka wada deegaanada maamulkaasi Hirshabelle, gaar ahaan magaaladaasi Beledweyne. Saraakiisha ciidamada ayuu markaasi amar uu siiyey kadib kulan uu markaasi la yeeshay xubno ka mid ah saraakiishaasi markaasi magaaladaasi Beledweyne. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markaasi maalmo dhowr ah ku sugan magaalada Beledweyne kadib markii sidoo kale madaxweynuhu uu ahaaba mid u jeestay xalinta tabashooyin beelaha dega gobolkaasi Hiiraan ay qabaan oo u xiibsiibtay, kadib markii sidoo kale madmadow ka dhex jiray beelahaasi iyo isaguba lasoo afmeeray dhowaan. Waxa uu kala hadlay oo amar siiyey saraakiisha ciidankaasi ku sugan Beledweyne qaybahooda kala duwan, hadday tahay booliiska iyo markaasi militariga AMISOM. Madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa shir guddoomiyey kulanka guud ee amniga oo maanta ka dhacay Beledweyne. Shirka amniga ee maanta oo ay markaasi ka qayb galeen wasiirka amniga, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyayaasha guutooyinka afraad iyo shanaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle, taliyaha hay'adda nabad sugidda gobolka, taliyaha ciidanka Gorgor Haramcad ee howlgallada u jooga magaalada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada AMISOM, isagoo madaxweynaha la wadaagay qorshe amni oo lagu xaqiijinayo amniga iyo markaasi xaqiijinta magaaladaasi Beledweyne maadaama doorashooyin ay ka dhacayaan. Cali Guudlaawe ayaa faray saraakiisha hay'adaha amniga in toddobaad gudihiisa isbeddel amni oo sugan laga dareemo magaalada Beledweyne, taasi oo habeen sii horeysay lagu dilay nabadoon caan ka ahaa magaalada Beledweyne oo Cali Guudlaawe habeenkii la dilayay galabteedii markaasi odayaashii la heshiiyey ka mid ahaa, taasi oo markaasi loo fahmay inay tahay dhibaato ka dhex jirta markaasi arrintaasi Beledweyne ka taagan.